Ummadda reer Somaliland hoos ha u eegaan dadka loo sameynayo dialysiska ee maalin walba cabashada meesha loo taagan, ee cid ka hoos qaadaa inay cabashadoodii jirin, ee maalin walba inoo sheegay inay 3 days kaataan weegi ama 2 cishona weegii kaataan. Dadka xaaladaa ku jira ee xaalada nololeed iyo cawaaqib xumadaasi haysato, ee maanta annagu waan caafimaad qabnaa. Cudud xumada iyo cawaaqib xumada iyo dowlad xumada Soomaali markay burburtay kadib, annaga waxba nagamay taran, because of lixdeedii lixaad baanu qabnaa, waanu caafimaad qabnaa. Intii xanuunsanaysay wadankan waxba kuma qabto. Madaxweynaha imise cishay dadkaasi baaq u direen? Wasiir uma yimaado oo xildhibaan uma yimaado oo agaasima ma eego oo albaab madaxtooye lagama furo. Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Miyaanu qamri iyo qiyaama idin sugayn? Ilaahay baan anagu makhraati baan idinka naho, wallaahi oo bilaahiya, yowma alqiyaama marka la gaadho anagu makhraati baan idinka nahay, makhraati baanu idinka nahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baan idinka dacwoonaynaa. Dad aan naxaynin meesha waxaad, mudane madaxweyne, meesha waxaa laguu keenay inaad ummadda danyartaa u shaqayso. Meesha waxaa laguu keenay in ka caafimaad qabiyo ka cududiisu roon tahay ee shaqaysanaya inaad labadaba ka warhayso. Cadaaladda Ilaahay qiyaamaha uu ku weydiinayaa. Yacni naartaada lama kororsado haddaanad mas-uuliyaddan ummadda aanad qaadi karayninna. Dee waa layska joogaa, shaqsiyan baa layskaga shaqaystaa. Maalintii maxay hayday ilaa maalintii cabanayna ilaa maanta cid u soo jawaabtay ma jirto, cid arrinkooda hoos u eegtay ma jirto, cid mashiino u keentay ma jirto. Cashuurtii ummadaad meesha ku fadhidaan oo maxay hayday, cashuurtaydii baad meesha ku joogtaan. Waxbarasho bilaasha idinkuma haysano oo maxay hayday, shaqo idinkuma haysano oo caafimaad idinkuma haysano. Xaaladda iyadoo sidaa tahay baanu haddana uga tanaasulnay kuwa iyagii xanuunsanayay. Dee annagu haddaanu caafimaadkaygii ku aamusnay, qaaraan aamusi karin oon kaajin baa jira. Jeebweynta reer Somaliland waxaan u sheegaya iyagan, Ilaahay ka baqa. Ilaahay irsaaqada uu ku siiyey, haddaad xaaraan ku keentay, haddaad xalaal ku keentayba, qiyaamaha waa lagaa xisaabinaya. Qofkaaga miskiinka ah ee xanuunsanaya ee xaaladiisa nololeed saa tahay, Ilaahay intaad ka baqataan maad mashiina u keentaan idinkuna? Yacni maalka waad barkataan, waxaa idiin taallaa akoonadiisna. Qayrkiin midaan waxba idin dheerayn oo idaan waxba dheerayn oo sidiina sidkiina sagaal lagu dhalay baa halkaa ku dhibaataysan oon kaadjin. Haddaad habeenkii shan jeer suuliga gasho, alxamdulilah dhe. Dadkan baahidooda iyo dhibaatadoodana hoos ha loo eego. Madaxtinimaduna maaha in dadku ay kuu jaasaan, ay kuu raxleena. Waa inaad mas-uuliyaddiina fushataan oo Ilaahay iyo ummadiisaba way ogyihiinoo mas-uulbaad naga tihiinoo annaga idin dooranaye aad sida noo dhaantaan oo annaga waxba hanala hadlin, waxba hanoo jawaabin, waxba idinkama rabnee se, laakiin dadkayagii xanuunsanayay dee hoose loo eego. Madaxtooyada meel lagu jaasaya, albaabadeeda la xidhanayay maalin oo dhan, dadka xanuunsanaya, bukaanadan kici karin, taagnaan karin, dadka waraysiga laga qaadayo ee mid qura taagnaan kari waay, maxaa arxankiiyo naxariista idinka qaaday? Midaan iimaan lahayn, midaan Ilaahay rajo ka lahayn, meen qabri 2 mitir idin suga, meen xisaab idiin dambaynin, wax Ilaahay ka baqayo xishoonaya maanu idinku jirin. Wadankan ma waxa loo dhistay oo dib intan Soomaaliyana looga soo saaray si annaga nalooga adeegto keliya to mareerahana laga biilaa, cashuurteeda mareeraha laga biilaa? Dowladnimadu maxay tahay? Waa maxay dowladnimadan maanta haystaa? Ilaahay ha laga baqo, dadkan hoosa loo eego. Dadka shacabka ee faqiirintan anuu ku jirana waxaan u sheegayaa, haddii ay jirto qof Ilaahay dartii intuu mas-uuliyadda u qaado lacag ururinaya, dadka shacabka lacag ka ururinaya, number one baan ka ahay. Qof walba waxaan waxba u dhiman, waxba u kordhina. Haddii maanta qof walba reer Somaliland xitaa calaa $1 hadday bixiyo ama $2 hadday bixiyaan, dee mashiina waa u goynayaan. Ma fahanteen? Dadkeennan dhibaataysan ee hagardaamaysan dee inaguna raaxaysan mayno. Muslimnimana muslimnimadu waa inaad waxaad adigu jeceshahay walaalkaana la jeclaato. Qofkan bini aadamka Ilaahay imtixaama, Ilaahay isagaba muu nicine, Ilaahay wuu jecel yahay. Hoosa la isku eego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bacda salaan, waxaan halkan uga mahad celinayaa xurmadle Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Weli. Waxaan ilaa shalayta daawanayey dadka cabanaya ee mashiinada keliyaha safeeya ka cabanaya. Isla shalay anugu waan ka howlgalay xagga xukuumadda, waraysiyo badan baan ka yeeshay. Waxaa la ii sheegay inuu madaxweynuhu mashiino aada u tiro badan uu dalbay. Waxaa kaloo la ii sheegay dhammaan adeegyada caafimaadka ee keliyaha, macakiniinada, wax walba in madaxweynuhu amar ku bixiyey in bilaash laga dhigo. Dadkeennuna wax walba siyaasad bay ka dayayaan. Nolosheennina waxay noqotay inaynu maalin walba nidhaahno, "Madaxweynow, Ilaahay aynu ilowno, madaxweynow, maxaad noo qabatay? Madaxweynow, maxaa sidana? Hay'ad baa sidana." War dad baynu nahay oo ummad baynu nahay. War dadkeennan ganacsatada ah ee dalkan u dhashay ee dadkan muwaadiniinta ay xaqa ku leeyihiin.
Waar iyaga laftoodu waa inay bixiyaan oo ay dadkan iyo dowladdaba garab istaagaan, oo haddii wax yar aynu dowladda u dhiibno, aynu nidhaahna dib innaga ha laynoo wadageliyo, dee meelina gaadhsiin mayso, horena u mari mayno. Warnimayo, bal innaguna aynu fadhiga ka kacno oo qofkii mashiin iibin karaya, labadii iibin karaya, 10kii iibin karaaba aynu mashiinna doonno oo dadkeenna iyo mashiinadu kala badan. War qarankan innagaa leh, war dadkani waa dadkeennii, war waa muwaadiniin, war waa dadkii dalkan u dhashay. Waar innaga lafteenna muwaadiniin baynu nahay, walaalkeenna bukaanka haddaynaan waxba u qaban karaynin, dee adduunyada waxaynu kaga noolaanaa waa ceeb weeyaan. Marka waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba, war fadhiga ha laga kaco oo dalkeenna wixii baahi ka muuqda aynu garbaha isqabsanno, aynu garbaha isqabsanno. Madaxweynahana waxaanu uga mahad celinaynaa wanaaggaa uu maanta sameeyey, uu dadkii qof qof u dul tegey. Waa madaxweyne naxariistu ku badan tahay, aad dadnimadiisu u badan tahay, damqashada dadkiisu badan tahay. Marka qofka noocaasoo kale waa qof Ilaahay ummaddan usoo diray weeyaan. Madaxweyne noolow baan leenahay. Ganacsatada waxaan baaq ugu dirayaa dhammaantood, waarkii laba mashiin iyo saddex mashiin keeni karayow, xanuunka yaan la siyaasadaynin, yaan laga baadhin siyaasad, yaan laga baadhin xumaan. War waxaasi wax wanaagsan maahee. Waxaan leeyahay dadkan culimada ah ee shacabka ah ee wax haystow, war qofku wax iibin karayo wax iibi. Ilaahayna ummadeenna caafimaad sareecana ha siiyo, dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay barwaaqaha inooga dhigo. Roomo maalin laguma dhisine, waynu gaari doonaa halkaynu u soconno, laakiin ha loo adkaysto dadkaygow oo ha la samro, ha la samro. Xanuunku waa imtixaane, ha lagu samro. Ilaahayna caafimaad baanu idiin weydiinaynaa. Inta caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaataanu leen.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay dad isku dana oo isku duruufa oo keliyuhu ay wada xanuunayaan, tusaale ahaantaa maanta taagan oo kale, in lagu yidhaahdo u jawaaba kuwii kale, kuwa kale ee cabashada muujiyey u jawaaba. Cabashada ka jirta meesha waa la wada ogyahay, isku dan iyo isku duruuf baatiin. Ilaahay miyaydaan ka baqaynin kuwiina la soo adeegsanayo? Warbahda miidiyaha ee walaaladaya ee telefishinada maanta halkaa jooga ay ugu horeeyaan telefishinka Horyaal iyo weliba sidoo kale telefishinka Qaranku, war miyaydaan damiir naxaya lahayn markaad ka duubaysaan idinka oo wixii waaqicii jiray iyo wixii jiraba og, dadkiinnii oo lagu leeyahay hal suuliis ka wada suga wey? Keliyahan keliya sifayntani wax kale maahe, waa kaadidii oo qofka laga nadiifinayo wey. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, waxaad awoodi weydeen intaad xaqa garab istaagtaan, aad baadilka ka soo horjeesataan, dadkiina isku danta iyo isku duruufta ah aad u kala hiilisaan. Waar qofkaaga maanta keliyaha ka xanuunsan ee qofka kale walaalkiiya ee keliyaha ka xanuunsan u jawaabayo, adiguna ma waxaad dantaa aad lahayd ayaad dhaafsanaysaa in lagu dhahdo wax kale ku bedelo? Aad baan uga xumahay. Waxalii waxaan ka idhahdoo kalena ma garanayo, sababtoo ah dhaqan wuxuushnimo ah weeyi, dad isku baahiya oo iyagu isku jawaabaya. Cidda ka dambaysa ee soo ururinaysa, ama dhakhtarka weyn ha ahaato ama wasaaradda caafimaadka ha ahaatee, iyaguna dembigii ay ku jireen mid kasii laba jibaaran ayay Ilaahay agtiisa ka gelayaan.